Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo nagu soo bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mucaaridka oo isbiirsaday waxay dhaafi kari waayeen 74 cod. Walwal cusub ayaa soo kordhay. Sidaasi si la mid ah, walwal cusub ayaa isna haysta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna markaasi isbiiradka mucaaradku ay ka dhigayso mid isaga lafsad ahaantiisu cod yar uu haysto. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman Farmaajiyo xulufadiisa oo looga adkaaday doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan ku bidhaamin doonaa warbixin anagoo dhinacyo badan ku jeexjeexi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidad ku sameyn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir oo la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno oo aan idinkugu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, xilli teendhada Afisyooni ee ka bilaabatay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu mid noqo oo nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waxaa iminka socota daawade, haddii aynu ku bilowno doorashada haatan ka socota Muqdisho, Soomaaliya. Waxaana haatan teendhada Afisyooni ka socota doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, sida markaasi xalayto ay ku ballameen guddida hirgelinta doorashooyinka aqalka hoose. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ayaa waxa u sharaxan 10 xildhibaan, halka ku-xigeenka labaadna ay u sharaxan tahay 7 mudane. Sida iyana markaasi xogaha iyo dhacdooyinka aynu ku helayno halkaasi ay ku waramayaan oo ay sheegayaan. Waxaana iminka si toos u bilaabatay oo u socota doorashada tii oo ay markaasi si kasta ay markaasi ay aada u socoto arrimaha ku gadaama dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo codeynta durbaba ay bilaabatay. Waxaana xildhibaanadu iminka ay wadaan abaabuladii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan doorashada. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Dhabancad ayaa yidhi dalka waxa uu markaasi yeeshay guddoomiye baarlamaan, isaga ayaana maanta wixii ka dambeeya isku ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ee halala shaqeeyo. Waxay taasi ka dhigan tahay in markaasi doorashadan ay dhaqaaqday oo ay u dhaqaaqday dhanka xubnahaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, Khadiija Maxamed Diiriye iyo xubno kale oo dhowr ah ayaa markaasi ka mid ah xubnaha deydayaya ama u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama iyadoo ay markaasi ka mid ahayd xubnaha sida aadka ah u daneynaya ku guuleysinka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashadan guddoomiye ku-xigeenka ee maanta markaasi socota amaba iminka socota ayaanu idiin soo gudbin doonaa xogo, dhacdooyin iyo warbixino iyo faahfaahinada kuwa ugu dambeeyey ee ka taagan guud ahaan markaasi doorashadaasi iyo waxa ka soo baxa. Musharaxiinta ayaa waxay kala yihiin Khadiija Maxamed Diiriye, Maxamed Cumar Caananuug, Maxamed Cumar Ciimoy, Sacdiya Xaaji Yaasiin, Maxamed Nuur Abuukar, Shariif Mustafa, Maxamed Cabdilqaadir Jeego iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde iyo Cabdiraxiin Cadow Xaydar, halka musharaxa guddoomiye ku-xigeenka labaad markaasi uu yahay Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, Mahad Cabdalle Cawad, Maxamed Xuseen Abuukar, Iyaasad Cabdirasaaq Maxamed, Axmed Aadan Axmed iyo Saciid Maxamed Cali. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sideedda musharax ee u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad cidda adkaata oo aanu halkan idinkugu bidhaamin doono amaba idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, waanu eegi doonaa hadba waxyaabihii ka soo kordha doorashadaasi. Waxaanu markaan aanu eegi doonaa mucaaridka iyo xulufadiisa oo looga adkaaday doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa Farmaajo iyo xulufadiisa eraahde oo looga adkaaday doorashada guddoonka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guusha Aadan Madoobe ee hoggaanka Golaha Shacabka ee Arbacadii iyo guushii Cabdi Xaashi ee doorashooyinka aqalka sare ka dhacay 26-kii bishan waxa ay soo afjareen cahdigii iyo markaasi wakhtigii maamulka Farmaajo, iyada oo Soomaaliya ay cagtab saartay isbeddel fikir iyo maamulo ka dhan ah maamulkaasi. Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa ka tirsanaa sanadihii tegay dadkii hortegnaa maamulka Farmaajo, iyada oo mucaarid u ahaa siyaasaddiisa.
Keligii talisnimada iyo muddo kordhinta ahaa. Xaashi waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare, halka Madoobe uu markaasi ka tirsanaa hoggaanka xisbiga mucaaridka ah ee Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Tartankii ka dhacay aqalka sare, maamulka Farmaajo waxa uu riixayay Saalax Axmed Jaamac iyo Cabdixakiin Maalin, halka golaha shacabka uu Farmaajo la doonayay Xasan Cabdi Nuur, laakiin kulligood waa laga adkaaday. Guuldarada Farmaajo ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxay fursad siinaysaa isbeddel ku dhaca siyaasado badan oo lagu diidanaa sannadihii tegay, waxayna hubanti la'aan markaasi ka saaraysaa siyaasadaha amni, dhaqaale iyo bulsho ee mugdiga ku jiray. Dalka waxa uu marayaa xaalad adag oo ay markaasi meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay hay'adaha amni oo qeyb ka noqday loolan ka jiray, iyada oo uu markaasi Farmaajo uu markaasi marar badan u adeegsaday caburinta mucaaridka, halka uu markaasi u adeegsan lahaa xoreynta dalka iyo dib u soo celinta amniga. ATMIS oo ku jira markaasi xilli kala guur ah ayaa la ceyriyey mas'uulkii ugu sareeyey, waxa uuna markaasi aarsaday ama u eersaday isaga oo ku milmay siyaasadda taageerana u ahaa Farmaajo, taasi oo ku tusaysa in Farmaajo keliya aanu adeegsan hay'adaha amniga ee Soomaaliya, balse uu markaasi u dhacay ATMIS. Dhaqaalaha waxaa Soomaaliya ka aamin baxay hay'adihii deeqaha bixiya, iyada oo Midowda Yurub, Mareykanka ay jiraan amaba ay jareenba kaalmadii ay siin jireen Soomaaliya, taasi oo sababteeda lahaa maamulka Farmaajo. Waxaa gebi ahaanba istaagay barnaamijyadii socday ee deyn cafinta, iyada oo marar badan la sheegay in hanaankaasi uu halis ku jiro haddii aanu dalka isbeddel ka dhicin ka hor Juun 2022-ka. Marka laga soo tago amniga iyo dhaqaalaha, isbeddelka cusub ee ka dhanka ah Farmaajo waxa uu fursad u noqon doonaa in la helo siyaasad arrimo dibad oo deggan, iyada oo sidoo kale dib u soo noqon doonaan maalgashiga caalamiga ah. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo kuusoo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Farmaajo ayaa sidoo kale lagu ammaanaa, maadaama markaasi dhinacyo badan oo lagu dhaliilo ay jiraan, in markaasi uu dusha uu saartay bixinta mushaaraadka xubnaha shaqaalaha dowladda ah, kuwaas oo markaasi xitaa bishan iminka aynu ku jirno oo dalku markaasi firaaq dastuuri iyo doorashooyin uu ku jiro la sheegay in markaasi ay u dhacday xubnaha markaasi shaqaalaha rayidka ee dowladdu. Mucaaradka ayaa isbiirsaday oo dhaafi waayey 74 cod. Walwal cusub ayay markaasi arrintaasi ku tahay hadduu dhan Farmaajo walwal ka haysto. Inkastoo doorashadii xalayta ka dhacday magaalada Muqdisho uu ku guuleystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si wadajira u taageereen dhammaan mucaaridka ka soo horjeeda Farmaajo, ayaa haddana waxaa soo ifbaxay dadaallo culus waa cusub oo walwal cusub gelinaya mucaaridka. Tirada guud oo ay mucaarad ku heleen waxa uu markaasi dhaafi waayey 74 cod, halka Farmaajo iyo kooxdiisa ay heleen 98 cod. Tani ayaa waxay markaasi muujinaysaa in mucaaradku aysan lahayn awood ay ku doortaan madaxweyne. Arrintan waxaa sidoo kale sii xoojinaysaa in 74-ta cod oo ay heleen ay xilliga doorashada madaxweynaha uu markaasi kala qaybsami doono. Wareegga labaad waxaa lagu markaasi lagu goobtaa hal musharax, taasi oo macnaheedu tahay musharax kastaahi waxa uu helo wareegga koowaad ayaa ah codka rasmiga ah ee uu haysto. Hadda haddii 74 cod ay qaybsadaan 20 musharax iyo in ka badan, Farmaajona uu haysto 90 xildhibaan oo isku xiran, waxa uu dalka mar kale khatar ugu jiraa in Farmaajo dib loogu doorto, ayay leeyihiin xubnaha iyagoo markaasi aragti ahaan siyaasadda Farmaajo dhalisan ee aqriyey wixii xaaladda ka dhacay golaha shacabka iyo sida ay suuragal u noqon karayaan dhacdooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay in Farmaajo dib loo dooran karayo, halka mucaaradku ay markaasi legdan siyaasadeed la kulmi karayaan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay lacagtii ugu badneed ku bixiyey doorashada, halka musharaxiinta kale aysan haysan wax dhaqaale ah oo ay markaasi maciinbadaan ama ay bixiyaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay daawade, naga mid noqo, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada, dhacdooyinka halkan aan ku baahino. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade saaxiib, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah daawadayaal saaxiibayaal.
Sii jooga oo baaqi sii ahaada.